Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Xeraalyaha guud ee qaranka oo ka hadlayey kiisaskii ugu dambeeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay falalka musuq maasuq ayaa digniin adag u diray dadka caadaysay musuq maasuqa iyo ku danaysiga awoodda xafiisyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu daaha furay ololaha tallaalka iyo dabaysha, waa ololaha tallaalka dabaysha iyo jadeecada ee carruurta. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal waxaa ka mid a dowladda Turkigu waxa ay xoojinaysaa kuna adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan soo saaridda gaaska dabiiciga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado ku soo dhowaada. Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warka uu kusii ambaqaadayo wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama aalaaba Golaha Shacbiga Ibraahim Guudle Isaaq.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda 24aad ee kalfadhiga toddobaad waxay ugu horeyn u codeeyeen hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed horey saddex akhrin u soo maray. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey.
Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyay 139 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga awqaafta, arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindise sharciyeedkan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, arrimaha diinta ee awqaafta, waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Golaha Shacabka uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay u ansixiyeen sharcigii qareennada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya, waan mahadsantiisa.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka hay-adda baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. Waxaana warbixinta la xiriirta muhiimadda hindisahan golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid oo ah siihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya.
Si waafaqsan qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay diyaarisay hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu maareeyo badbaadada beeraha iyo sidii loo kontarooli lahaa waxyaabahaas iyaga. Abuurka oo ah kan ugu muhiimsan, saldhigna oo wax kastoo la beero. Waxaa sharcigan wuxuu qeexi doonaa qaabka abuurka ee lagu keenayo, qaabka tayada loo hubinayo, waxyaabahaas dhan buu qeexi doonaa iyo ciddii ka shaqayn lahayd intaba. Agrochemicalska ama waxyaabahan fertilizerska iyo kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo waa wax faa'iidana leh, musiibana leh. Waxaynu kulligan xusuusannahay musiibadii hadda ka dhacday Beyruut, dalka Lubnaan. Waxay ahayd fertilizers bakhaar lagu keediyey, kadibna qarxay bay ahayd. Dhibaatada ka dhacdayna waynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay waxyaabahaas agrochemicalska in badan oo ka mid ah in dadka nabadiidka ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo qaraxyada iyo waxyaabaha laga sameeyo. Markaas waa arrin runtii badbaado u baahan in dadkana laga ilaaliyo, beeraleyda laftigooduna waxyaabaha chemicalska oo la keenayo ay noqdaan nooca waddankeena munaasab u ah. Maba sida caadada ah chemicalska in loo isticmaalo beeraha wasaarad ahaan maba dhiirigelin annaga. Waxaa dadka ku dhiirigelina nooca dabiiciga ah oo dalka lagu sameeyey. Waxaa jira formulooyin fiican, khubarada beeruhu waa joogaan, tiimka la socda ayaa haddii loo baahdo sii faahfaahin doona. Laakiin waxaa la helayaa kiimikooyin oo abuur ah, kiimikooyin dabiiciya oo laga sameeyey waxyaabaha aan dhibaato lahayn, beertiina anfacaya. Adduunkana hadda kiimikooyinkan khatarta ah oo amniga khatar ku ah oo xilli kasta iska qarxi kara, waddamo badan ayaa mamnuucay oo ka joojiyey dalalkooda in la keeno. Waddamada weliba colaaduhu ka jiraan ama argixisadu ay howlaha ka wado waa laga joojiyey.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa wasiirka oo ay sidoo kale la socdeen agaasimayaal iyo la taliyayaal wasaaradda beeraha ka tirsan weydiiyey dhowr su'aalood oo hindisa sharciyeedkan la xiriira, isagoo wasiirka su'aalaha la weydiinayay toos uga jawaabay.
Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aad la yaab u leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaan wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaalida ka iibsatay. Anugu markaan imid tirada ugu badnayd ay gatee 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fariistay, yidhi waxa kii aan idinka rabno naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay. Ra'iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinkan ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa komadooda loogu shubay, annagu mas'uul kama ahayn.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka ee golahu uu horey u ansixiyey. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xukunadii dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda oo lagu helay musuq maasuq. Waxaana uu xeerlaalyuhu dignin adag u diray dadka caadaystay ku tagrifalka awoodda xafiiska iyo musuq maasuqa. Isagoo arrimaha faahfaahin dheeraada ka bixinaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa oo amirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Number 1, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeralyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu riboodgaray xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeeraalyuhu tallaabada ku habboon ugu qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, keliya procedureka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo.
Si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysa xafiis. Ilaan markaa xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasime markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasime ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadso ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interest uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waa xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, islamarkaana dignin u diray dadka ku howlan musuq maasuqa iyo ku tagrifalka awoodda xafiisyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu maanta si rasmiya u daafuray ololaha tallaalka dabaysha. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray ololaha talaalka jadeecada iyo dabeesha, kaas oo si wada jir ah looga fulin doono dhowaan degmooyinka gobolka Banaadir. Daahfurka ololahani waxaa kasoo qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo qeybaha bulshada rayidka. Sidoo kale madasha lagu daahfurayay ololahani waxaa goobjoog ka ahaa caruur loogu talagalay in la gaarsiiyo talaalka jadeecada iyo dabeesha looga hortegayo. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose Xamar Maxamed Cadow ayaa ka warbixiyey ololahani.
Waa bilow fiican oo gobolka Banaadir uu rabo inuu kula soo wareego adeegiisii caafimaadka. Sidaa wada ognahay, bil ka hor wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay gobolka Banaadir kusoo wareejisay adeega waxbarashada aasaasiga ah, taasoo sharciyan dastuurka ku qoraayo, caqliga saliimkana uu sheegayo. Marka waxaan maanta u joognaa qeyb ka mida qeybtaas oo talaalkii ah, inuu maanta gobolka Banaadir oo rangaraynayo kormeerkiisii, fulintiisii, dabagalkiisii, wasaaradda caafimaadkana ay nagu kormeereyso inaan shaqadii la rabay inaan qabanay sida lamid ah sidii isteejyadoo kaleet ay hawshaas u qabtaan. Waa bilow fiican, waa barako fiican, waxayna ku timid leadershipka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray in dadka degan gobolkan Banaadir ay ka tashadaan servicekoodii, adeegyadooda.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay si dhow ugala shaqeyn doonaan fulinta howlaha lagu xoojinayo talaalka jadeecada iyo dabeesha.
Guddoomiye, waxaan leenahay wasaaraddu mar waliba waxay tahay garab ayay u tahay. Ma ahan keliya in aan coordinationka keliya ka shaqaynayno, meelihii wax jiraan oo dhan meesha loo soo raadsadaan nahay. Diyaar ayaan u nahay, Ilahay hadduu yidhaahdo, in adeega caafimaadka iyo agaasinkan arrimaha bulshada aan la shaqayno, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya ay toosto, Ilahay hadduu yidhaahdo, wayna toosaysaa, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Siihayaha wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka hadlay ahamiyadda uu caafimaadka u leeyahay talaalkani.
Waxaan nasiib wanaaga in toddobaadka hore poliyada Africa keeska ugu dambeeyey laga tirtiray oo lagu dhawaaqay last week. Nigeria waxaa umalanaya kees ka horreeyey, kii ka horreeyay inagu ah Soomaaliya, Nigeria ugu dambeysay. In haddii Alla idmo saas oo kale aan heli doono talaalo rasmi ah oo cirib tira ama yareeya xanuunada joogtada ah ee carruurta yararka ku dhaca. Marka waxaan idinku yimi inaan idinku dhiirigeliyo inaad u qoondaysaan miisaaniyad ama dhaqaale ku filan ama gaari kara inta aad gaari kartaan awooddiina. Sababta waxa weeye, haddii aanay saa yeelin, waxbarashadiina ma helayaan, koritaan fiicanna ma helayaan, waddanka iyo mustaqbalka Soomaaliyana wax badan ma tari karo ilmihii haddii aanu isagiiba caafimaad qabin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu xoojin doono dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadaya badqabka bulshada ku nool caasimadda.
Caafimaadka waa qaybo badan yahay, laakiin qaybtan waxa waaye waa qaybtii tallaalka dabaysha iyo jadeecada. Dabaysha iyo jadeecadu way ku dhacaan dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, laakiin waxay u nugul dadka yaryar, gaar ahaan dadka la yidhaahdo under 5 ama 5ta sano ka yar. Marka waxaan aada uga murgeynay marka In kuwa noocaas oo kale oo aada u yar, u tabar yar, adeegyadan ay kasoo daahaan muddadii hakadka uu ku jiray coronaviruska dartii. Farxaday noo tahay maantay marka inaan munaasabadan ku daahfurno oo maantay wixii ka dambeeya uu noo bilowdo tallaalkii booliyada ama dabaysha iyo tallaalkii jadeecada oo si garbo simana loo fuli doono biidni illaah. Waxaa sidoo kale fursad ah maamulada degmooyinka, heer degmo, heer gobol, wasaaradda caafimaadka oo korjoogteynaysa iyo hay-adihii ka kaalmeynayay dadka Soomaaliyeed ee humanitarianka ama yani bini aadamnimada inay si wada jir ah ay isula shaqaynayaan. Runtii waa dadaal dheeraad ah oo la sameeyey oo aan rajaynayno si dhammaystiran sanadkan inta uusan dhammaan in loo gaaro oo loo dhammaystiro biidni illaah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi Beledweyne, ka oo dib u dhis lagu sameynayo. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cabdishakuur Cismaan Cali, ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee maanta soo gaaray Beledweyne ayaa waxaa horkacayay si ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif Airport oo muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan marka la gaaro xilliyada roobabka, daadad soo rogmada ay galaan garoonka, taasi oo keentay gebi ahaanba meesha ay ka baxaan oo lee duulimaad uu garoonka fudi jiray. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa waxay sheegeen in la hormarin doono garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si wada jir ugu mahad celiyey dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayso sidii garoonkale loo horumarin lahaa.
Waxaad garanaysaan ama hadda maanta timaadeen, ummadi siday u taallo ayaa garoonkoodu sida garoonkoodu u yaallay iyaduna u taallaa. Airportkii Beledweyne haddaad aragteen, annaga waana aragteen. Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aad maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airportka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaana qaldanayn, si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa maarayaheeda oo runtii juhdi badan u galay in Hirshabeelle ay hesho xirfadayaal, dad xirfad yaqaan ah oo loo soo tababaray waxa la yidhaahdo hagidda diyaaradaha, air traffic controllers. Runtii waa tilaabo oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, waanu ku faraxsannahay.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa waxauu sheegay in qorshayaal guud oo ay wasaaradda ka wado gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoomada diyuuradaha, Beledweynena maanta ay nasiib u heshay in mashaariicdan laga dhagax dhigo.
Maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waqti badan ay dhibaato soo taagneed. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna, dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir. Kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii iyo guddoomiyaha. Waxqabadkana kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodoo kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section. Hagista diyuuradaha afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kasta waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaala ay u baahneed.
Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood, afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan, in aan soo tababarno, hay-adda duulistu ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Xirsi Aadan Roble, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii garoonka Beledweyne dhibaatada ku jira looga saari lahaa.
Sidaa la wada ogsoon yahay, airportka magaalada Beledweyne waa la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka, waxaan go'aansanay annaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka airportada ku yaalla inaan dhalinyaro u tababarno si shaqada ayagu ay u qabtaan, inaan qalab u geyno ay shaqada ku qabsadaan. Meelo badan oo ka mid ah sida Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo waa loo diray dhalinyaradii, wax lasoo baray. Hirshabeelle, gaar ahaan airportka Beledweyne, waxaan isku daynay inaan annagu qiimeyn dhaba ku soo samayno oo aan soo raacno dhalinyaradii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay Jaamacadda Banaadir ku shaacinaysay kuliyado cusub oo ay ku soo kordhisay jaamacadda. Munaasabad lagu qabtay galabta xarunta Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kambaska Doctor Ibraahim Cadow, ayaa looga dhawaaqay daahfurka kuliyadaha culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahano iyo waalidiinta carruurta. Qaar ka mid a aqoon-yahanada ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda Banaadir soo kordhinta kuliyadahani cusub ee markaasi ay u soo kordhisay ardayda dhigata jaamacadda, waxaana ay ku tilmaameen aqoon-yahanadani ka hadlay goobta in ay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka hadlay munaasabadaasi lagu shaacinayey kuliyadaha ay soo kordhisay Jaamacadda Banaadir, ayaa waxa uu hoos ka xariiqay oo sharaxaad dheeraadana ka bixiyey ahmiyadda ay jaamacaddu siisay soo kordhinta labadan kuliyadood, sida ay haatanba muhiim ugu yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee aadka ay muhiimka ugu tahay in ay wax ka bartaan siyaasadda dalka iyo xiriirka caalamiga.
Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan goobjoog ka ahaado kusoo biirista kuliyaddan ee kusoo biirayso Jaamacadda Banaadir. Waa kuliyaddii 12aad. Hore waxaa u jiray 11 kuliyadood. Runtii markaan fiirinay, waxaan ahayn jaamacaddii ugu horreysay ee dhinaca sayniska xoogga saarta, ee wax badanna ka soo qayb galay, horumar badanna soo gaarsiiyey bulshadaani waddankan maantay quruxda badan lahoo loo imaanay lasoo mataqaana dadkii u horseedaan nahay. Waxaan ogaanay inaan waxayna dhan aysan dhamaystirnin, sida uu sheegay Professor Xasan Sheekh, oo ay ka dhinneed inaanu ku dhawaaqno, aan ku dhammaystirno kuliyadda culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga oo runtii lafdhabar u ah. Runtii waxa weeye, marka laga hadlayo kuliyadda culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ahi, waxay dhammaan muhiim u tahay dadweynaha. Marka laga hadlayo dad, maxay tahay? Marka waa dad meel wada degan, waa dad deegaano kala duwan kala dega, waa dad dowladaha kala duwan. Dadkaas oo dhan waxaa isku haya xiriiriya waxay tahay siyaasad iyo xiriir caalamiya ayaa isku haya.
Sharaf iyo waxay u tahay maanta hambalyo.
Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle, senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kana mid a aqoon-yahanadii aasaasay Jaamacadda Banaadir, ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda hirgelinta kuliyadahan cusub ee kuliyadda culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Waxaana uu sheegay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu u rajeynayo markaasi horumar aada u sii ballaaran inay hore usii wadaan waxbarashada ay dhallaanka Soomaaliyeed u hayaan.
Sharaf iyo waxay u tahay maanta hambalyo Jaamacadda Banaadir. Waad ogtihiin baaxaddeeda, magaceeda, dadaalkeeda iyo meesha wax ka soo bilowday, inay tahay kuliyaddii ugu, yani jaamacaddii ugu horreysay ee furtay kuliyadda caafimaadka kuna dhiiratay, iyadoo xilliga weliba yahay xilli laga soo baxay xilli maaragtay hogaami kooxeed. Yacni waa jaamacaddii ku dhiiratay inay furto.
Kuliyad caafimaad oo ahayd weliba 2000 fikirka 2002-dana ay tahay. Gadaal haddaan usii noqdo, kulligiin waa ogtihiin, waa jaamacad aqoon-yahaniinteeda ay yihiin aqoon-yahaniintii waddanka aan ka bixin.
Sidoo kale gabagabada munaasabadaasi lagu shaacinayay kuliyadaha cusub ee Jaamacadda Banaadir ay usoo kordhisay ardayda waxaa ka hadlay siyahayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Cilmi, oo isdul taagay muhiimadda ay leeyihiin labadani kuliyadood ee Jaamacadda Banaadir ay soo kordhisay, waxaana uu kula dardaarmay dhallinyaradu inay ka faa'iideystaan culumta.
Jaamacadda Banaadir waa jaamacadaha dalka jaamacadaha ugu hormuudsan. Sida xaqiiqatan waxa yeelahayena waa kawaadirta aqoon-yahanada u fikiray aayaha dalka, dalkoodii xilli marxalad xun ay maraysay, taasoo kuliyaadkii ay ku bilaabeen oo kuliyadda caafimaadkana maanta miraheedii oo dalka dhibka haysto iyo burburka iyo dhibaatada ay ka qayb qaateen dhakhaatiirtii. Sidii runta ah, kuliyaddan sida horey loo sheegay ahmiyad weyn ayay leedahay, dalka u leedahay maantoo kale, annagoo kale gaar ahaan oo dowladnimadanadii iyo hay-adihii dastuuriga ahaa iyo shuruucdanadii iyo dalkanagii dib u soo kabanayso.
Bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa loo qabtay ololo wacyigelin ah oo markaasi looga wacyigelinayo khataraha ka dhasha dabka. Munaasabadda lagu qabtay degmada Waaberi waxaa warbixintan inooga diyaariyey Cabdulaahi Muxiidiin Qorshe.
Si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee khataraha ka dhasha dabka iyo khasaarooyinka uu geysto naf iyo maal, ayaa shirkadda Somfire oo kaashanaysa maamulka degmada Waaberi waxay xarunta degmadaasi kulan ugu qabatay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Maamulaha shirkadda Somfire, Axmed Cabdulle Kaanso, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dadku inay fahmaan khatarta uu leeyahay dabka, islamarkaana loo baahan yahay inay bartaan isticmaalka waxyaabaha dabiiciga ee lagu damiyo.
Marka shirkadda qalabyada ee heeso dabka looga hortago waa fara badan yihiin. Maanta waxaa halkaa noogu muuqdo haaman. Haamankaas waxaa gudaha ku jiro way kala duwan yihiin, dabab ka dhaco waa kala duwan yihiin, ayagana dababka noocyada ee duba ee damiyaan way kala duwan yihiin. Laakiin waxaa alla mahadiis ah intaas in ka badan ha noqoto aqoonteedii, ha noqoto tababar qaabka dabka loo dumiyo, dabka waxyaabaha lagu dumiyo, dabka noocu uu yahay, inay shirkadda ay ku hayso. Keliya ma aha shirkadda inay keliya wax ay gadayso. Waxaana qofka saliimka oo aqliga saaxiibka u ah wuu dareemi karaa waxaan inay just wax ganacsi aysan ahayn. Qof maanta intaan inta kusoo hor istaaga aan ku dhaho dab hadduu kugu kaco waxaana isaga damine, yacni wax qof walba iska dhihi karaa ma ahan. Laakiin waxaa ballan idinkaaga qaadaa shirkadda qalabka dabdamiska iyo Sunfire Protection waxaa joogo shaqaale u tababaran cilmiyeed, aqoontooda leh, aqoon buuxda leh, wacyigelin sameynaya.
Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ay ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey alaabaha shirkadda Somfire ay ugu talagashay in lagula dagaalamo dabka si uusan khasaaro ugu geysan bulshada.
Haddaan noqonno dad la xisaabtama oo dhaha ganacsatada yaryar iyo kuwa kale dukaamanka habeen walbaa la gataa. Waxaan idinka codsanahaa dadkaygiiow inaad tidhaahdaan dukaanka gabadh goostaa ay wax ka gadanayso, war Sunfire soo dhigo, soo dhigo bahalka dabka lagu dhigo, lagu damiyo soo dhigo. Maanta waxaa la gaaray wanaag iyo dowladnimo, horaan u sii soconnaa. Meesha laga imaado waa ogtihiin. Maanta waxaa la joogaa waktigii idinka aad dhihi lahaydeen dukaan kasta iyo farmashiyo kasta iyo subermarket kasta inaad tidhaahdaan war soo dhigo, soo dhigo keliya aan u dhahno.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta la siiyey.
Annaga Waa Beri intaan joogno dhowr dabaa kacay. Mid hadda ka kacay geerishiya xaggaas ah aad khasaare baxsan u geystay. Waxaa is leedahay qalabkan oo lahayn geerishada waxaa wax badanaa badbaadi lahaa is leeyahay, inkastoo ay qorneed, laakiin haddana waxaan is leeyahay wax badanaa badbaadi lahaa. Marka aad iyo aad shirkadda u mahadsan yihiin ganacsatada Waa Beri. Waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Ajabyo badanaa jiro, supermarketyo, meelo badan oo bulshada isku imaataa jiro oo maqaayado waaweyn oo muhiim ah. Weliba dabka inuu ka kaca aad ugu sahlan maqaayad cuno lagu karinayo oo dab ka shidan yahay in dab ka kaco aad. Marka inay ka faa'iidaystaan oo qalabkan qaataan. Dukaamada sidoo kale, jaamacadaha waa la sheegay, goobaha waxbarashada, iskoolada, meel 1000 arday ku xareysan tahay oo wax dabdamaysan oo laba cunug saddex cunug hadday gubato Waa halisteeda leedahay.
Shaqaalaha shirkadda Somfire ayaa sameeyey tababar yar oo bulshada lagu muujinayay qaabka looga hortago haddii uu dab ka kaco xaafadda ay degan yihiin ama ganacsiyadooda.
Mashiinada oo korontada ku shaqeeyo iyo korontada caadiga, intaas waxaa waaye haantan way demi kartaa laga wadaa, misfahmina ya? Waxaasoo dhan marka waxaa waaye haantan way demi kartaa. Marka waxaa rabaa, haantan waxay leedahay saacad sheegayso ma shaqaynaya mise waa shaqaynaya. Waa ka haantaas. Markaa fiirisid mar walba waxaa rabaa inaad iska tijaabisid ama aad isku hubisid intaad dab ku debin ka hor. Markaa isku hubinayso, waxaa fiirinay saacadda gudaheeda. Cagaarka hadduu taagan yahay, saacadda ay ku taagan tahay way shaqaynaya. Haddii eber ay taagan tahay, ma shaqaynayso. Marka see u isticmaalaya markaa fulinaysid, aragtid daba aragtoo kale, daba aragto meel ka socdoo kale, saa u isticmaalaya? Biinkaas waxaa loogu talagalay markaa dabka isticmaalaysa inaad ka bixisid, aadan si kale aadan ugu bixin, adoo ku ciyaaraya aadan ka bixin, adoo si kale yani ama aad u adeegsan ciyaalka inay ku dheelin aa loogu talagalay. Biinkan marka see loo furaa? Biinkan aas dhegeysan, waxay raali aada. Biinkan waxaa loo furaa dhinacan wadnahaaga aa usoo wareejinaya. Markusa waa go'mo. Kadib waxaa soo bixinaa biinkii meesha gudaha ku jiray, waa soo bixiyey. Maxaa sugaa marka? Hadda dabaa yaalo, dabaa inta yaalabo waa soo qaadanaa. Haan inaad tubada qabsado ama tubadahan waa meesha ka bixaysay wixii haantaa ku jiray. Mar walba waxaa biyima ku jiro, budaa ku jiro, budadaas marka waxaa dabkee diminay. Marka inta mar walba ma qabanaysa. Inta maxaa waaye? Wixii marka la riix soo bixinayo waa kan, yacni meesha wax laga ridaayo waay, misfahmina? Mar walba waxaa qabanaya hoos, qaybta hoose. Kadibna maxaa aadaynaa? Dabka adoo wax yar ka fogaanaya dabka, meesha dhinaca u socda maana dhinac kale aa ku daminay waa.
Shirkadda Somfire oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaali ayaa keentay dhammaan waxyaabaha dabka lagu damiyo ee dabiiciga, islamarkaana magaalada Muqdisho bulshada ku nool ayay wacyigelin u sameynaysay muddooyinkii dambe qaabka loo isticmaalo alaabahaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro ku aadan goobaha qashinka lagu shubay ee magaaladaasi Cadaado. Faahfaahin warkaa ku saabsan waxaa soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Jaylaani Xasan Cusmaan.
Goobo dhowr ah oo dadka magaalada Cadaado ku shubi jireen qashinka magaalada ayaa maamulka degmada Cadaado waxa uu ka soo saaray amaro ku aadan goobahaasi inaan qashin lagu shubi karin. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa mar uu socdaal ku tegay goobahaasi waxa uu sheegay inaan mar dambe qashin lagu soo fogeyn karin, xilli ay jiraan goobo maamulka degmada Cadaado uu u asteeyey in qashinka magaalada la geeyo.
Meeshaani sideeda markii hore waxay ahayd meeshii biyo mareenkii ahayd. Markii hore aad la asteynayaan moodaa in aad looga fiirsan oo godadka meesha ay ka samaysan annaga nimid. Biyaha soo mara deegaanka dhan xooluhu cabaan oo biyo mareenkii waaye. Sidoo kale waxaa hadda dhow laga sameeyey taliska qaybta 21aad oo ujeedin gurigiisi waa kan, qaybtii oo dhamaa degan. Marka environmentiga oo dhamaa uu qashinkaani ku cayaaray, qashinkii waa lagu gubeeyay, ciidamadii waa deganaa waayeen, biyihii ayagoo wasaqah imaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaad ujeedin maanta nadiifinaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Cadaado, meeshaan qof dambe oo qashin keeni karaahi ma jiro. Qashinka intii aan meel kale ka qodayno waxaa la geynayaa godka qorrax ka soo baxa degmada ku yaalla, jidka Iidoole ku yaalla. Taliska boliiskana waxay ku amran yihiin cid kasta oo meel aan godkaas ahayn qashin geynaysa ilaa godad kale laga samaynayo inay tilaabo ka qaadaan. Meeshaana waxaan si gaara ugu xil saaraynaa, maadaama qaybta 21aad eg degan tahay, ciidamada militarigu inay la wareegaan, inay teendha ka dhistaan, inay ciday ku arkaan ay xidhaan, xitaa saldhigga aysan geynin, qaybta ku xidhaan intii laga qaadayo tilaabo sharciga laga waafajinayo.
Dhanka kaleeto, taliyaha booliska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan, ayaa isna waxa uu sheegay in booliska magaalada Cadaado uu xil gooni ah iska saari doono badqabka dadka iyo dunyada, goobahaasna dadkii qashin iyagoo ku shubaya lagu arko sharciga lala tiigsan doono.
Sida uu guddoomiyuhu u bixiyey sidaas baan u qaadanay, inaan fulinaan rabnaa. Waxaan qaadanay inaan qashin dambe meeshaan la keeni karin. Waa ujeedaan waxaa ka muuqda meeshaan iyo dhulkan tacadiga ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday ee qashinka u geystay.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha ka jira magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa galabta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen isu imaatin bulsho oo loo qabtay dadka magaalada caasimadda ah qaarkood, taa oo looga hadlayey saameynta cudurka coronavirus oo ku yeeshay dalka.
Maxamed Daahir Degane ayaa si ambaqaaday.
Munaasabadani looga hadlaya kaalinta ururka jaamacadaha fayadhowrka Soomaaliyeed ee SUFA ay ka qaateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka coronavirus, looguna dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee aasaaska ururkaasi, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Plasma University ee magaalada Muqdisho. Ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed ee SUFA, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 jaamacadood arday ka socota oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxay u istaageen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo inay kaalin mugla ka qaataan wacyigelinta bulshada. Xogayaha guud ee ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed, Aadan Ibraahim Kuusow, ayaa isaguna waxa uu khudbadiisa ku sheegay wacyigelinta bulshada ay ka sameeyeen gobollada dalka iyo caasimadda, iyo sidoo kale shaqadii adkeyd ee ay ka soo qabteen wacyigelinta cudurka coronaviruska oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Waxay qabatay inay ka jawaab celiso dhibaatooyinkii waddanka soo wajahay iyo guud ahaan caalamka, ayagoona kaalin mugle ka qaatay, keliya gudbiyey wixii looga baahanaa, aqab iyo aqoon intaba isku jirto, ayagoonan cidna gacan weydiisanaynin. Shaqadii ugu horeysay ururka uu qabto waxay ahayd 24-kii Abriil 2020-ka. Waxay qabatay wacyigelino ku aadan COVID-19 ama COVID-19 oo saameyn mugle u geystay guud ahaan caalamka, wuxuuna ku qabtay degmada Holwadaag.
Guddoomiyaha ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed, Cadnaan Cabdi Cumar, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimaha ay leedahay munaasabaddan iyo shaqada ay bulshada u hayaan.
Kullina waxaan nahay arday u taagan inay soo celiyaan, sida halkan ka muuqata gadaasheeda dambe ah, Public Health Department, Health Science aan ka mid nahay, qayb ka mid ah Public Health Science Departmentgeena waa Public Health. Waxaan nahay association isku tagay oo arday ilaa ay gaarayso intaas oo fara badan, halkan kuma soo koobi karo intay ka kooban yihiin. Insha Allah iyakana waxaan rajeynaya inaan isla sii shaqeyno hadduu Alle idmo.
Dhallinyaradan oo ah kuwa isxilqaamay ayaa waxa ay wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo xubnaha ku jira ururkaasina ay dadaallo ka sameeyeen inay tagaan gobollada dalka oo ay gaaraan tuulo iyo degmo si ay u wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed. Ururkani SUFA oo ay ku midaysan yihiin arday Soomaaliyeed oo ka tirsan dhowr jaamacadood oo ku yaala gudaha dalka ayaa isu taagay wax ka qabashada arrimaha bulshada, sida wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan fayadhowrka iyo cudurrada khatarta ah sida cudurka coronavirus, oo ay wacyigelino kala duwan uga sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si looga badbaado cudurkaasi ayay dadka waxay kala hadlayeen waddooyinka, iyagoo boorar ku dhijiyay goobo kala duwan si ay bulshada u fahamto khatarta cudurkani COVID-19. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan looga hadlayey baahiyaha ka jira xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sidii wax looga qaban lahaa ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramo gobolkaasi, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa soo diray warbixintan.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ee ka jira xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, jiifka iyo adeegyada kale. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo awqaafta, taliyaha xabsiga magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay sidii xabsiga isbeddel muuqda looga sameyn lahaa. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta oo kulanka ka hadlay ayaa waxay tilmaameen, islamarkaasina goobta ay kusoo bandhigeen baahiyaha xilligan ka jira xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo.
Ninkii duruuf baahaya hayte kuleelkee ka dhahi jira, dhidishay qulqulahay, dadku isku mid mee, koo dhiikaraa qaba, koo sokoraa qaba, koo neefaa qaba, dadka bershay neefaa qabahana meelaba kama tagahay, qolka dhatiisba kama tagahay. Tan kale marka cariirka qolka, cariiriga qolalka ka jiraan 4 mitir oo inta qofo 25 qof, 22 qof, 28 qof, baahida cariirkaasna siin sheegaana haddii ilaahayda.
Ogii wasiirkay wasaaradda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada xaaladan aan la dareer warbixinadii aan qori qabo walaa madaxweynaha qabo hukuma dilankaada kirid masaajirida untun qof ay waarteen ma qaban.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
So oo ma aragnay dhibaatadan isin hadda sheegteen waa eedan badanta, waa nololi oo dhan ma aragnay kiirinta Marka aan ka daranaatoy infrastructure-ka xabsiga walaa inkuwiin oo dhibaatada isin hadda sheegteen maybaan ka horeytee dhismaha xabsiga. Dhismahaasaytii haddii dhismo casri e oo ma aragnay maxaabiista hadda ma sheegdana inkii shabaab e kii oo ma aragnay tuugnimo laha ka qobadi kii dembe kala gali in hal meel iska liiraahay macnaha. Marka taasna dhibaato waay.
Walaa ruuxda dhasan may ku ahaa dabeecada wanaagsan, akhlaaqdiyaadka, suluukiyaadka walaa dhasan may bua diintan islaamka way. Marka insha Allah unoo ku dulan tangeede may rajeyna hadii Ilaahay dad badan may leedahay may lansheenahay akhlaaq xumo, fikirsho oo may leedahay qaldan, diintii oo may leedahay sakali oo turjumadan fahan xumo aawadii may leedahay dad badan dhibaato ka sameeyaan maha.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kulanka ka hadlay, ayaa xusay in baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo loo baahan yahay in si wada jira wax loogu qabto.
Muhiimadda iyo ujeedada geedka kulankan lanqobaday oo wasaaradda aan abaabulay anka casuuntihi eedooyin oo arrimoon ku shaqeeya wasiirada oo dhaban quseeyan iyo agaasimiyaalka wasaarado shaqada kale walaan aan casuumni may haytay in la coordinate gareeye ama sidii walaaban baahida uun aragna oo lagu qabada lahay. Dadka inta badan markii dowlad le may maskantoo ka dhiyaaseha waxyaabo oo goonin isku suran, dhaqaale ahaan iska filan, ciidan ahaan iska filan, siyaasad ahaan iska filan oo lamba nin baahnayna maskaxdii ka dhiyaas. Laakiin dowladda la sheegaw may ku kooyasa shicib, may walangata shicib. Waxyaabaha qaarna way larayheen private interest inaan iyina dowlad, waxyaabaha qaarna public interest.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu qaybihiisii dhexe markaa ku guda jirno. Qodobo dhowra ayaa noo soo socda, bal markaana garoonka diyaaradaha Muqdisho. Taliska biiska saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday maamulka wasaaradda tan warfaafintu inay gacan ka geystaan sidii dadka Soomaaliyeed ee alaabuhu kaga lumeen garoonka Aadan Cadde ay u heli lahaayeen islamarkaa, iyadoo lagu daabacayo warbixinada la xiriira arrintaasi wargeyska dalka. Haddaba warbixinta arrintaa ku saabsan waxaa noo sii ambaqaadaya Maxamed Nuur Macalin.
Marka dad badan baa meeshaan ka helay alaab, dad badan alaabtooda way taallaa. Kuwa aan helin weli waxaan leenahay la soo xiriira.
Taliyaha saldhigga garoonka, mudane Korneel Cabdifataax Bashiir Cali, oo baaqan u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee alaabtooda waayey kadib markii ay kaga luntay xamuulka wakhtiyada safarka duulimaadka ay hayaan, islamarkaana ay u hayaan ammaanada dadkii iska lahaa, isagoo ka codsaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan wargeyska Dalka Press iyo telefishinka qaranka ee SNTV, in ay kala shaqeeyaan sidii lagu wargelin lahaa oo loola socodsiin lahaa alaabtii ay lahaayeen iyo dadkii ka luntay si ay isu waafaqaan.
Waxaa jira alaabo badan oo dadku ka luma oo kala duwan. Waxaan rabnaa alaabahaas inuu qeyb ka noqdo wargeyska oo lagu soo saaro oo lagu baafiyo, si qofkii lahaa hantidaas ama alaabahaas kala duwan uu u gaarto oo wasaaraddii warfaafinta ay noogu noqoto meeshii lagala soo xiriirihayay, annaguna aan noqono gacantii aaminka ahayd ee xafidaysay markii alaabtaas la helo. Waxaan u sameynay runtii dee meel xiran oo baqaar ah oo aan ku qornay sarkaal iyo askari wakti kasta xaadir ku ah. Qofkii dooranahaya waxaa la weydiiyaa sharuudo, alaabtu ka dhuntay waxay ahayd iyo tilmaamahay lahayd iyo layskama siiyo. Markii la hubiyana si nadiifa loogu wareejiyaa.
Cabdifataax Bashiir Cali ayaa soo dhoweeyey waaxda wargeyska Dalka Press ee wakaaladda Sona oo toddobaadkii labaad gaarsiisay garoonka Aadan Cabdulle boqolaalo joornaalka Dalka Press ah oo bilaa lacag ah, si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel akhriska ay ka mid yihiin kuwa u safraya gobollada iyo dalalka caalamka ay ula socdaan waxyaabaha uu qoro wargeyska.
Marka hore waxaan mahad celinayaa soona dhaweynayaa saaxiibada ka socda wasaaradda warfaafinta ee na soo gaarsiiyey wargeyska dalka asbuucii labaad. Runtii dee wargeyska dalka waa wax runtii wax weyn oo laga fahmi karo.
Waxaa la yidhi wax akri aa wax fahamtidi. Qof kasta intuu dee idaacad dhegeysta ama TV fiirsado, waxaa ka fursad badan inaa wax akrisid si aa wax badan u ogaatid. Tusaale, dadka hadda ka dhoofa garoonka Aadan Cadde, safarada kala duwan ama dabada ha noqoto ama dalka gudihiisa, qofku intuu dee uu yahay rakaabka wuxuu akrin karaa wargeyska dalka oo wax badanna runtii ka fahmi karo, isagoo dee duulimaadkiisa ku jira. Xaqiiqdii dee annaga waxay noo tahay wax weyn. Subax kasta markii aan shaqada soo fadhiisano, waxaan kow ka bilownaa wargeyska dalka iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxyaabaha uu ku qoran.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.
Taliska boliiska magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu soo bandhigay aabe markaa wiilkiisa dilay oo ku riday webiga Shabeelle maalinun ka hor. Waxaana uu sheegay talisku markaa in baaritaan ay ku hayaan sababta aabbahaasi uu u dilay wiilkiisa. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Abuukar Maxamed Bacdile, ayaa warbixintaa noo soo diray.
Maalnimadii shalahayd ayaa aabba wiil uu dhala uu ku riday webiga Shabeelle ee marbartamaha magaalada Jowhar. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska degmada Jowhar ayaa ay ku soo qabteen aabbahaasi falka laga argaxo geystay.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhameeyey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday. 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar u lahdha. 4 bilood iyo 20 cawo ahay habeen horaataa qabsaday, waa xerxeray, wugaa ku xiri, ku dili, wugaa ku rid, wugaa ku tuur. Markee waxaa ugu kalafay naftayda iyo xoolahayda soo noolaa ku rid.
Taliyaha booliska degmada Joor, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, oo ku qabtay shir jaale saldhigga booliska degmada Joor kuna soo bandhigay aabbihii falkaasi geystay, ayaa warbaahinta u sheegay in ay had iyo jeer u taagan yihiin ciidamada boolisku sida ay u adeegi lahayn bulshada, aynaga hortegi lahaayeen falalka amniga liddi ku ah.
Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Melima Seendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku xiriyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nuu soo noqon. Hadda kor hore u dhacday. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Daayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Daayow Aadan. Markaasaa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliiska waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana la soo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacaasaad la socotaan, waa dhulkaan dhul beeraleya waaye. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay amarkiis, waana ku guulaysanay, waa soo qabanay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday markaasi ka baxday Jaamacadda Islaamiga ah ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku taalla ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Sida warbixin arrintaa ku saabsan oo halkaa uga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
الطالب شيخ نور هادي أحمد.
In ka badan 50 arday ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Islamic University of Minnesota, waana dufcaddii koowaad oo dhammaysta culumta axaadiista ee jaamacadda Islamic University of Minnesota oo la aasaasay 13 sano ka hor, 2007-dii. Ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Sheekh Weliid, macallimiin uu ka mid ahaa madaxa culumta axaadiista Doctor Daariq Cawadullah Maxamed oo ahaa macallinkii daruusta siinayay ardadii ka qalin jibisay. Kuliyaddan lagu baranayay cilmiga axaadiista ayaa ka mid ahaa kuliyadaha lagu soo kordhiyey jaamacadda Islaamiga ee ku taalla gobolka Minnesota, waxaana dareenkiisa iyo marxaladaha ay soo martay jaamacadda ku dheeraaday Sheekh Maxamed Carab oo isagu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey qalin jibintaan.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu mataqaan u sarreeyaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis noo suurta galay dufcadii u horreysay ee Jaamacadda Islaamiya fi Minnesota qaybteeda ah kuliyat alxadiid, oo ahayd kuliyad lagu soo daray goordhow jaamacadda oo muddo soo jirtay.
In ay maanta ay alxamdulilah mahadiis ay sababtay ama macnaa noo hagaagtay oo noo hirgashay inay qalin jebiyaan arday ka badan 50 arday. Rag culamo oo dakaatira waaweynaa ka baxay, rag baa mataqaana intaas mar kasta u ah, maxaa la dhihi jiray, isha u taagan waxqabadka iyo horumarinta. Waxaana mataqaana ragga u horeeya Doctor Waliid Almanisi xafidahu Allah waracaa, oo hadda u socda mataqaana isha booqasho ku tagaya Soomaaliya.
Guddoomiyaha Jamciyadda Islaamiga ah ee ay ku bahoobeen in badan oo ka mid ah masaajidada Maraykanka, Sheekh Xasan Dhooyo, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Iyana, ayaa farxadda la qaybsaday ardadii ka qalin jebisay jaamacadda.
Dareenkayga aad buu fiican yahay. Maanta waxaan u nimid Kuliyat Alxadiid wa Culuumihi oo ka mid ah Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota. Ardada 4 sano ka qalin jebisay Kuliyat Alxadiid inaan u tahniideyno, u hambalyayno.
Dunida casriga ah iyo caqliga oo la kaashado waa fursad aysan dad badani ogeyn. Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cali oo loo yaqaano Sheekh Nuux ayaa ka mid ahaa ardadii ka qalin jebisay. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna sheegay in marxalad kasta oo qofku uu ku jiro uu wax baran karo.
Qof walba chance waa leeyahay. Qof kasta situationka Ilaahay u abuuray waa uu kaga faa'iidaysan karaa macnaha chancekiisa. Adduunkina maanta waaba iska fudaadayba. Adduunka maanta waxaa weeye copy paste, waa soo qaad sii qaad weeye, waaba wixii oo dhanba waa lagu diyaariyeyba. Marka haddii maskaxba kugu jirto oo caqliba aad leedahay, innaba ha u leekaatay wax chance aad waayi ka dhama jirto. Marka waxaan odhan lahaa ee qof walba ha ka faa'iidaysto chancekiisa iyo nicmada Ilaahay uu siiyey oo caqliga ah.
Maamulaha iskuulka Step Academy ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, Dr Mustafa Ibraahim, ayaa ka mid ahaa ardadii ka qalin jebisay jaamacadda, wuxuuna ka warramay markii ay bilaabeen iyo maanta oo ay dhammeeyeen farqiga u dhexeeya, isagoo ugu baaqay inay dhallinyarada aan ogeyn fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Markaan bilaabayna 2016-ka, runtii waxaan ogahay wax dheer bay ahayd, waxaasna goormay dhammaan doontaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ayaan ku farxsanay inaan soo dhammayno oon ka qalinjabino. Wixii la bilaabana maarata wuu dhammaanayaa. Marka runtii fursadda haddaan haysanno waa fursad qaali ah weeye.
Gobolka Minnesota iyo fursadaha waxbarasho ee ku gadaaman ayaa u baahan hoos urugasho, sida uu qabo Cabdulqaadir Cilmi Raage oo ka mid ahaa ardadii maantay.
Ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool Minnesota iyo guud ahaan Maraykankaba iyo inta insha Allahu dhegeysanaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan.
Marwo Batuulo Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahayd ardadii ka qalin jebisay Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ka codsatay in ay waxbartaan, aysanna fursadda beeldarayn.
Caqabad ha ka dhigin inaa waddan qurbo joogtiin. Waxaasoo dhan waa ka gudbi kartaan, waana guulaysani kartiin insha Allah. Iniga iyo hamigiina ayaa ku xiran tahay.
Jaamacaddan ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanad kasta waxaa ka qalin jebiya arday baratay culumta kala duwan. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, bal markaana qodobada warka dibadda. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday tirada guud ee dadka cudurka coronavirus oo soo ritay gudaha dalkeeda, iyadoo tiradu ay aad markaasi sare ugu sii kacday. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hindiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday tirada guud ee dadka la diiwaangeliyey ee uu haleelay cudurka halista ah ee coronavirus, iyadoo soo bandhigtay in 3000 waa 3,621,246 ruux oo u dhashay dalkaasi Hindiya ay qabaan haatan cudurka coronavirus. Sidoo kalena hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi waxa ay xaqiijiyeen in 24-kii saace lasoo dhaafay cudurka coronavirus laga helay dad markaa gaaraya 78,761 qof oo waddankaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa warbixinada caafimaadka ee ka soo baxaya dalka Indiya ay sheegayaan in cudurka coronavirus ay gudaha dalka Indiya ugu dhinteen 64,469 qof, sida ay xaqiijinayaan ama ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Indiya iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa xusid mudan in Indiya oo ah markaasi dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka uu kaalinta saddexaad ka galay dalalka adduunka uu saameynta adag u geystay cudurka halista ah ee coronavirus. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysa in aysan marnaba meel uga leexleexan doonin dadaaladeeda ay ku doonayso in ay ku soo saarato gaaskeeda dabiiciga. Dowladda Turkiga ayaa dadaal dheer ugu jirta inay markaasi u tallaabsato marxalad adag oo dhinaca tamarta ku salaysan.
Iyaga oo bilaabay soo saaridda 320 bilyan oo mitir waa mitir rubac oo gaaska dabiiciga ah, sida ay sheegeen khubarada dhaqaalaha iyo sidoo kale khubarada tamarta ee dalkaasi Turkiga. Goobta gaaska dabiiciga ah ee Turkigu ka soo saarayo ayaa ku taalla badda Mediterraneanka, taasoo uu sheegay in ay faa'iido weyn u tahay sare ukaca dhaqaalaha, islamarkaana uu ka mid noqonayo waddamada ku howlan dhoofinta gaaska dabiiciga. Sida ay shaacisay dowladda Turkigu, wax soo saarka sanadlaha ah ee Turkigu uu ka samayn doono ee gaaska dabiiciga ah ee lagu sheegay ayaa lagu sheegay 473.8 milyan oo mitir cubic, taas oo abuuri doonta dhaqaale awood leh oo markaa ku kici doona ama ku soo dhici doona gacanta dowladda Turkiga. Dhinaca Turkiga ayaa wajahaya caqabado adag oo markaa durbaba kaga yimid dalalka deriska laa uu ka mid yahay Griigo, iyaga oo markaasi ku andacoonaya in aysan jirin sharciyad oggolaanaysa in dowladda Turkigu ay markaasi keligeed ka faa'iidaysato khayraadka baddaasi, balse loo baahan yahay in ay wada hadal iyo isfaham marka laga gaaro. Balse dowladda Turkiga ayaa dhankeedu ku adkaysanaysa inay sii xoojin doonto mowqifkeeda ku aadan soo saaridda gaaska dabiiciga ah, isla markaana aysan cidna uga faa'iidaysan doonin ama ugu daba fadhiisan doonin qaybta ay ku leedahay badda Mediterraneanka, khayraadka ku jirana ay la soo bixi doonto. Waa hagaa guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa aniga oo markaa warka idinla socodsiinayay iyo guud ahaan bahda igala qayb gashay oo idinkaga tegayna nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.